Aynu ku bilownaya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhexdhexaadinayay dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo 12kii maalmood ee lasoo dhaafay joogay deegaanka Bohol ee gobolka Galguduud ayaa sheegay inay quus ka joogaan in si nabada lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee keenay dagaalkii lagu hobtay ee bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Guriceel. Saraakiisha ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay arrintu u taal maamulka Galmudug. Deegaanka Bohol qiyaastii 30 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana haatan halkaasi saldhigyo ku leh ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo uu hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Haddaba Jenaraal Aadan Abshir Nuure, Jenaraal Laba Afle, oo ka tirsan saraakiisha waanwaanta waday ayaa khadka taleefonka waxaa ugu warramay waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aanadan. Marka hore weydiiyey bal wixii ay kala soo kulmeen nabaddii ay u tageen Bohol.
Ibraahim oo walaale, annagu waxaan ahayn saraakiil ka tirsan dowladda dhexe, xoogga dalka Soomaaliyeeda. Meeshaas waxaana lagu diray maadaama deegaan aan kasoo jeedna uu ahaay, ehelkiina ay yihiin waxa meesha isku urursaday. Marka sidaas ayaa nalagu doorbiday in aan bal wixii waanwaana iyo wixii nabadayna iyo wixii aan kala celin aan u aadi karno inaan u aadno. Waxaan nimid oon soo markii horena lasoo kulannay madaxweynaha stateka Galmudug, Mudane Qoorqoor. Waxaan kala hadalnay arrimaha wax lagu soo dabaali karo ama dadkaas sida ciidamadii wixii ciid askar ahaay iyo waxa shacabahoo wax u baahan in hadda la meeleeyo, dowladda meel laga geliyo, in waxaa sidii loo cafi lahay dowladdana loogu soo celi lahay aan kala hadalnay. Ayadana wax alla wixi aan ugu tagnay madaxweynaha waa ku mahadsan yahay, waana noo ogolaaday. Annagoo arrintaas ogolaanshahaas buuxo hayna baan annaga iyo saraakiisheenii waxaan is aadnay Bohol. Markaan la kulannay culimmadii iyo ciidankii meesha joogay, wixii aan wadnay oo annagu iyo madaxdu aan kala soo kulannay baan is u sheegnay.
Intaydan wixii aad u sheegteen aadan noo sheegin iyo waxay idin yidhaahdeen, horta markii hore yaa idin diray?
Markii hore dowladda dhexaana soo dirtay.
Waad tagteen Bohol, madaxdii Ahlu Sunnaad is aragteen, maxaad is tiraahdeen?
Shiiqa meesha joogay baan la hadalnay. Waxaan ku nidhi, shiiqo, waxaa habboon meesha Galmudug dad dhibka iyo dhibaatada iyo hawsha adag ka soo maray baad ahayd, heshiisna la galay, wixi aad difaacaysay ama dhibka usoo martayna hadde waa xukuumad baa ka dhalatay, haddana lagu naalooday oo dadku wanaagsan yahay. Haddii ay xukun ahaan iyo wax aad tabanayso, waxaa habboon adigoon qori iyo dagaal midna ku gulufkaa gelin in aad nabada wax u weydiisato oo ka wada hadasho. Weydiintaas aad weydiinaysana inay noqoto wax alla wixi aad tabanaysa inaad wada hadal iyo nabad ku raadido ee aan qori lagu raadin. Xilliguna xilligii ma ahan, doorashaa jirta, wax walbaa jira, qori ha ku raadin. Dadka iyo deegaanka iyo Galmudugna yay adiga ku eersaneen, nabad ahaan ka tali, nabad ku raadi wixii aad tabanaysa. Intaas baan kala hadlay.
Iyaguna maxay idin yidhaahdeen?
Iyagu waxay dhaheen wadahadal baa noo socda, wadahadal baan sugaynaan. Annaga Gurceelna wadahadal baan uga baxnay, wadahadalkii baana sugaynaa. Wax ceeb la imay oran, laakiin wadahadal baan sugaynaa. Wadahadalkiina dhinac alla dhinac meel walba oon ka marnay amaan raadinay waa iisoo bixi waayey wadahadalkaa. Wadaado kale iyo dowlad iyo dad nabadoonnaa iyo wax anaan la marin male. Wadahadalkii wadahadal ii muuqda wuu noqon waayey. Hadda wadahadalka ay sugayaan mid qarsoon oo dad gaar oo la hadleen ahaa, ayagu meesha laga dhiganaya, adigu ma garanaysaa, oon qodob asaga iska taagan ahaa, garan maayo. Wadahadalkaas la ii sheegayna waa wii soo bixi waayo, meel walba waa ka doondoonay anugu.
Maxaad kala soo laabateen markaas?
Waxaan kala soo laabtay in aanaan is afgaran wixi aan ugu tegey ama aan iyaga u sheegay iyo annagu inaanaan isku afgaran.
Maxaa xiga markaa?
Waxa xiga haddee dowladdaa la weydiinaya, dowladda Galmudugaa la weydiinaya waxaa xiga. Mar haddaan anigu ergaan ahayn nabadayn iyo maadaama deegaankii iyo dalkii iyo dadkaba mas-uul iyo mas-uuliyad ahaan na waxay iga saaraayeen, nin deegaankii kasoo jeedana aan ahayn aniga iyo saraakiishu, waxay aan anagu la kulanay mar haddaan soo weynay, arrintu waxay u taallaa Galmudug. Galmudug hadday wadahadalka la sheegaya la furayso, hadday si kale wax lagu furfurayo, ayadaa xukuumad u ah, ayagaana Galmudug. Anigu waan isaga soo baxnay, annagu waa kasoo tagnay.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Aadan Abshir Nuure, Jenaraal Laba Afle, oo ka tirsan saraakiisha waday waanwaanta xalka loogu raadinayay khilaafka Galmudug oo u warramay waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray hogaamiyaasha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo sheegay inaanay jirin wax qodobo rasmi ah oo lagala hadlay oo iyagu ay diideen. Jenaraal Aadan Abshir Nuure ayay ku eedeeyeense in uu usoo gudbiyey uun hanjabaad ahayd inay meesha isaga baxaan amaba lalayn doono.